Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo ay joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan Hiiraan Weyn. Mar kale kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Axada, taariikhda ay ku beegan tahay 22-ka bisha koowaad ee January ee sanadka 2023-ka. Qodobada aad barnaamijka aad ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid ah: Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo ay dagaal toosa ku qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, iyadoo goobta ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin. Dadka la soo badbaadiyena waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamadii ammaanka ee iyagu sida foojignaanta lahayd uga hor tageen qaraxii ismidaaminta ahaa ee xarunta ay ku soo galeen khawaariijta naflacaariga ah. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah sida ay wax u rabeen inaysan u dhicin, dhaawacuna aad uu u yar yahay, dhimashaduna ay shan qof ay gaarayso. Inta dhimatana Ilaahay u naxariistaan leenahay.
Booliiska Soomaaliyana waxa ay ka hadleen qaabkay usoo afjareen weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta maamulka gobolka Banaadir, khasaarahana waxa ay ku sheegeen.
Abaara 12-kii iyo 10 daqiiqo oo duhurnimo ayay kooxdii khawaarijtii naflacaariga ahayd waxay soo weerareen xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kaleeto goobta ciidamada ammaanku ay ku soo afjareen oo goobta lagu dilay dhammaantood khawaarijtii oo tiradeedu dhammayd ilaa shan qof oo meydkoodaba hadda aad aragteen, iyo qof kale oo ka mid ahaa khawaarijta naflacaariga ahaa oo weerarkii hore ismiidaaminta ahaa iridda hore ku dhintay. Halkaas ayaa lix qof oo khawaarijta ka mid ahaa ciidan ku soo afjareen. Dhanka kaleetana.
Qodobada kale ee barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho qaarkood hantidoodii ayay ku waayeen dabkii xalay ka kacay suuqa, warbaahinta ayayna la hadleen.
Waa sharkhaankeena waa iga gubtay oo ilmaha uu hunguriyeysanayay. Berigeedaan hadda la joogo wax oon bil oo waasta male, taleefkay $2 ku jirto, wax islaameedna ma ugu guban. Alxamdulillah, maasha Allah, sidaa ayaan koronaa. Lacag $100 oo aniga leeyahay ay igu gubatay, maal islaameedna ma igu gubanan.
Wax ka badbaaday albaabka oo kama furinba. 50,000 aan ku shaqaynayo, 50,000 sidiisay u gubatay. Waa dee waxa waaye qadar Allah maa shaa facal wa alxamdulilah calaa kulli xaal.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu xerada markaasi lagu tababaray ciidamada daraawiisha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu ku booqday, waxaana uu kala hadlay dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab ee deegaanadaasi dhowaan ka bilaaban doono. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle waxay maanta ay soo gaareen magaalada Beledweyne, waxay ka hadleen howlgallada kala duwan ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, waxaanay madaxda Hirshabeelle ay ku eedeeyeen inay caqabad ay ku yihiin howlgallada socda. Qodobada weliba qodobo kale aad u xiiso badan ayaa barnaamijka intuu hawada ku jira maqli doontaan. Mustaf Cali Cabdo ayaa soo jeedinaya, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu farsamaynaya oo mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Hadduu sahan go'doomo geeda doonaya gaajiyo haraa markay gabax noqdaan. Hadduu sahan go'doomo geeda doonaya gaajiyo haraa markay gabax noqdaan. Qaar meeluu sii galay hadday gowracaan, qaar meeluu sii galay hadday gowracaan. Gartakii wax garaada loo geysan jire, gartakii wax garaada loo geysan jire. Gasiray inaga, gasiray inaga, inaga, inaga yayna kala guuraya. Gasiray inaga, gasiray inaga, inaga, inaga yayna kala guuraya.
Mar kale habeenimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay dhegeystayaal. Waxaynu ku bilaabeynaa xarunta maamulka gobolka Banaadir oo markaasi maanta lagu qaaday qarax iyo sidoo kale dagaal toosa. Qaraxan ayaana sidoo kale qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa waxa uu markaasi isku qarxiyay xarunta maamulka gobolka Banaadir.
Intaasi kadibna waxaa xigtay dabley hubaysan oo tiradooda lagu sheegay lix qofood oo weerar ku qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir, waxaana sidoo kale muddo saacada ay ka dhex dagaalamayeen gudaha xarunta maamulka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin kala duwan ayaana sidoo kale laga soo badbaadiyey goobtaasi. Qaar ka mid a shaqaalaha ka howlgelayay dadka lasoo badbaadiyey waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaana goobtaasi laga soo badbaadiyey. Mas-uuliyiin iyo sidoo kale dad shacab ayaana sidoo kale goobtaasi ku dhintay, waxaana markaasi abbaar 5tii galabnimo ee maanta iyo ciidamada ammaanku ay soo afjareen weerarkii Al-Shabaab ay halkaasi ay ku qaadeen. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe waxa uu gaaray galabta goobtii markaasi weerarka uu ka dhacay, warbaahinta ayuuna la hadlay.
Maanta 22kii January 2023, abaara 12kii iyo 10 daqiiqo oo duhurnimo ayay kooxdii khawaarijtii naflacaariga ahayd waxay soo weerareen xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Weerarka argagixisada ay ku soo qaadeen goobtaas ayaa ciidamada ammaanka oo aad u feejignaa ay ka hortageen, isla markaana laga ilaaliyey argagixisadu meelihii ay rabtay inay gaarto laga hortagay. Waxaana lagu ekeeyey in argagixisada dhammaantood lasoo afjaro. Waxaa galabta 10kii iyo 4tii iyo 30 daqiiqo lagu soo afjaray kooxdii khawaarijta naflacaariga ahayd oo soo weerartay xarunta maamulka gobolka Banaadir, ciidamada ammaanka ku soo afjareen. Halka khasaaraha ka dhashay oo dadka shacabkaa soo gaaray ayaa ah ilaa lix qof. Waxaa sidoo kaleeto goobta ciidamada ammaanku ay ku soo afjareen oo goobta lagu dilay dhammaantood khawaarijtii oo tiradeedu dhammayd ilaa shan qof oo meydkoodaba hadda aad aragteen, iyo qof kale oo ka mid ahaa khawaarijta naflacaariga ahaa oo weerarkii hore ismiidaaminta ahaa iridda hore kusoo ku dhintay. Halkaas ayaa lix qof oo khawaarijta ka mid ahaa ciidan kusoo afjareen. Dhanka kaleetana dadka shacabka rayidka ah khasaaraha ka soo gaara ah dhimashada ilaa lix qof, mana jiraan wax khasaare intaa ka badan oo goobta ka soo gaaray. Ciidamada ammaanka goobta ka agdhowaa ayaa gurmad u fidiyey dadkii wax soo gaareen. Maxay ahayd, dadkii dhaawaca ahaana waxaa loo qaaday gurmad caafimaada loo sameeyey oo maamulka gobolka Banaadir iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adaha kale ammaanku ay u fidiyeen.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe. Goobta weerarka uu ka dhacay ayuuna sidoo kale maanta uu tegay. Dhinaca kalena markaasi waxaa goobtaasi ku hadlay guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobtaasi laga soo badbaadiyey kadib markii weerarkii Al-Shabaab ay halkaasi ay ku qaadeen.
Allah ha u naxariisto intii saakay ku geeriyootay qaraxii ay ku soo weerareen khawaarijta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Intii ku dhaawacantayna waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa Ilaahay inuu u booga dhayo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamadii ammaanka ee iyagu sida foojignaanta lahayd uga hortageen qaraxii ismidaaminta ahaa ee xarunta ay ku soo galeen khawaarijta naflacaariga ah. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah sida ay wax u rabeen inaysan u dhicin, dhaawacuna aad u yar yahay, dhimashaduna ay shan qof ay gaarayso. Inta dhimatana Ilaahay u naxariistaan leenahay. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxay taasna tusinaysaa naflacaarinimada iyo in ay Shabaabku nihaayadoodii ay bilaabatay, naflacaari ay yihiin, namana baqdin gelin doonaan hadduu Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala. Bulshada adeegga aan u haynana marnaba nagama hor istaagi doonaan, dibna ugama laabanayno. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan. Waxaa la joogaa xilligii la dabar goy lahay khawaarijta oo ah cadowga ummadda Soomaaliyeed, waana ka guulaysanaynaa insha Allahu tacaala. Marnaba nama baqdin gelin doonaan hadduu Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala. Waxay ku tusinaysaa maanta waxa ay rabeen iyo sida looga hortagay daciifnimadooda iyo naflacaarinimadooda. Annagana waxaan diyaar u nahay mar walba inaan ummadda Soomaaliyeed sidii aan shalayba uga adeegaynay maantana aan uga adeegno. Mar labaad waxaan rabaa inaan aad uga mahad celiyo ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan oo runtii iyagu soo afjaray xilli wanaagsan kana hortagay, dhammaantoodna ku laayay ilaa shan ilaa lix qofood ay ahaayeen. Meedadkooda sida ku aragteen halkaas ayay yaalaan. Intii dhaawacoo nooga dhaawacata halkaanna waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa Ilaahay inuu u booga dhayo. Shuhadadii shanta aheedna Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa Janatulfardowsa inuu Ilaahay geeyo. Nama baqdin gelin doonaan, Shabaabkana nihaayadooda bilaabatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Waxaa ka mid ahaa dadkii laga soo badbaadiyey weerarkii ay Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho.
Barnaamijka xogta ayaa la socotaan dhegeystayaal, qeybihii ugu horreeyay ee barnaamijka ayaa dhegeysanaysaan. Warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegeysanaysaan, FM ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga maqlaysaan. Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada ku gadaamanna waad naga dhegeysanaysaan. Haddii aynu eegnana suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, waxaa habeennimadii xalay ahayd ka kacay dab markaasi geystay khasaare kala duwan, kaasi oo markaasi inta badan burburiyey goobihii ganacsiga uu ku yiilay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ganacsato fara badan ayaana sidoo kale hantidooda ku waayay dabkii xalay ka kacay magaalada Muqdisho, qaarkoodna warbaahinta ayay la hadleen.
Walaalihayga Soomaaliyeed, anigoo la yidhaaho Ismaan Xasan Abuukar Cabdi oo ku magac dheer Ismaan Gaduudow, oo iga gubtay sharqaan ilmaheyga oo hunguriyeysanaayey. Alxamdulilah, maasha Allah. Walaalahayna Soomaaliyeed oo bulshada meesha oy buuxaan, amarkan Ilaah baa wato, wax Ilaahay soo qoril waa qoraalna waaye. Alxamdulilah, Ilaahay noo gargaari, maasha Allah. Haddaba kulee wixii maqanna waa dadaan leenahay oo walaal eh, anaga waa iskugu kaalmaynahay dadkaana muslimiinta ee walaalahayna Soomaaliyeed oo macaanta badnaa sharafta lahay. Ile salaad duur baan luu jiraa kule, nin wadaad ayn baan ahay, hadalkaygana waa gaaban yahay. Magaceygana waa ku magac dheer Koofaartega, naanaystega Gaduudow. Waa sharqaankeena waa iga gubtay oo ilmaha uu hunguriyeysanayay. Berigadaan hadda la joogo wax oon bil oo waasta male, taleefkay $2 ku jirto, wax islaameedna ma ugu guman. Alxamdulillah, maasha Allah. Sidaa ayaan koronaa lacag $100 oo aniga leeyahay ay igu gubatay, maal islaameedna ma igu gubanan.
Magacaygu waa Saare Axmed Xasan. Wallaahi khasaarada wax badan ma soo gaarin, wax walba oo dhacayna qadar laa maashaa facala, Ilaah ayaa qadaray. Meeshaa masaakiina wax badan weysay.
Magacayga Cabdinaasir Cabdulaahi Timcaddo waaye. Waxaan ka shaqaynayay dukaan ku yaala Bakaaraha, waxaa lagu iibiyaa dharka dumarka. Waxba saasa albaabka lagama furin, sidiisii u gubtay. Wallaahi wixii Ilaahay qadara aan baan dhacaya, waxaan wax laga qaban kara maaha. Waa u intuus dabku soo gaarin maan waxaan wax ka qaban kara maysan ahayn. Marka Ilaahay wuxuu qadaro weeyaan. Wallaahi waan qadarta Rabbina waan ku qanacsanaa, alxamdulilah. Waxaan wax laga qaban kara maysan ahayn, waa wax Ilaahay oo naga macnaha na dhaafsan. Wallaahi meelaan ka bilaabo, Ilaahay meelaan ka bilaabo garan maayo, ma fahamti? Wixii Ilaahay keena unba horta qadarta Rabbi waa inaad iskaga qanacda maahane. Meel kale hadda cirka maad ku boodaysaa, intee aadaysaa? Waa kan saa u jeedaa, asoo gubtay, asoo wixii dhammaay siday yihiin waa ujeedaa, wax aad ka qaban kartana ma lahan. Marka qadarta Rabbi waa ku qanacsanaa, alxamdulilah. Shalay Ilaahayna sii, maantana Ilaahayna siinayo. Waan rajaynaynaa inaan heli doono. Maya, wax ka badbaaday albaabka waa kama furinba. 50,000 aan ku shaqaynayo, 50,000 sidiisay u gubatay. Waa dee waxa waaye qadar Allah maa shaa facal wa alxamdulilah calaa kulli xaal. Yo aniga horta anugu maanan joogin, 5 saaca imaado suuqa. Meesha musqulaha meesha ka dambayso waxaa liigu yiro uu dabku ka kacay. Anigu markaa imaanaya wuxuu haystay albaabadaa igu dhegan. Markaa maagay furna xoogaa waxaa dabka badinaya waxa waaye dadka qolooyinka shoppingka, markuu qarxo wuu sii faniinaa dabka, markuu faniinana jiingadu qabsanaa. Marka waxaan waxay ahayd Ilaahay u qadaray eed, waxa wax ka qaban karna mana ismaysa ahayn. Niyo horta waxaa la yidhi mataqaana faqiir tolkii kama jira tagaa layidhi. Baalka meeshaan meesha dukaankaagii waxaagi inaa hadda ka bacdi soo bilowdo oo dhista mooye, hadda ma qorshe kaloo hadda aan aadayo malaha. Inaa asaga uun saan kusoo dhisi karo, aan hadda meeshii awal aan joogo aan ku gaari karo inaan sameeyo maahane, wax kaloo hadda ii qorshaysan.
Ma ahan markii ugu horreysay oo suuqa Bakaara dabka kaco.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah ganacsatadii markaasi hantidooda ku waayay dabkii ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weyn waad naga dhegeysanaysaan, FM ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga maqlaysaan Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada ku gadaaman.
Haddii aad tixgeliseen taageerada, tusaale la raacaba nagu haleeya, taageerada tusaale la raacaba nagu haleeya.
Bushaystay hatanaada dhaqaale weeye. Hawshii la tukubinayayba mar kale loo tartamahayaa. Soomaali ha toosta weeye. Dhulkana tacabkiisiba mar kale loo tabaabushaystay hatanaada dhaqaale weeye. Hawshii la tukubinayayba mar kale loo tartamahayaa. Soomaali ha toosta weeye. Tallaabadani waa la mid taladooduna waa turxaanta in laga guraa.
Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaa la socotaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegeysanaysaan. Markana haddii aynu eegno Xildhibaan Aadan Cabdulla Cawaale oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, maantana soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu ka hadlay howlgallada kala duwan oo bilihii ugu dambeeyey qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ay ka wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo iskaashanaya. Waxa uu sidoo kale xildhibaanka uu sheegay in madaxda sare ee Hirshabeelle ay caqabad ay ku yihiin howlgallada ka socda gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in markaasi looga baahan yahay shacabka ku nool gobolka Hiiraan in ay markaasi ay sii dardargeliyaan howlgallada Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka.
Alhamdulilah rabbil caalamiin. Ilaaha mahadle marka hore, mar labaad, mar saddexaad. Halkan waxaan rabaa inaan ka sheego caqabadaha ka taagan gobolka Hiiraan xagga howlgallada iyo dib u xoreynta iyo dhammaan Hirshabeelle oo dhan. Wax walbaba waxbaa u sababa. Dagaalku wuxuu ka socon laayahay oo ka shaqey waaya waa xaalad siyaasadeed ee ka dhex jirta maamulka Hirshabeelle, taasoo saddex qodob oo ugu daran aan raba halkan inaan ka caddeeyo. Kow, waxaa la yidhi waxaa la sameynaa waxaa la yidhahda dib u heshiisiin Hiiraan amase Hirshabeelle. Cidaan Shabaab ahaynin la dirirsan tahay anagu ma naqaan. Shabaabna dib u heshiisiin goor naloo dhigaya ma garanayno. Dib u xoreynaan isku ogeynay. Labo, koonsalka la wareejinayo maamul waxaa la samaystaa iyadoo miirka la qabo oo magaalooyinku isku mid yihiin oo maamulku wada tegi karo. Hirshabeelle inta badanna Shabaabaa haystay. Hadda intii badneed markii la xoreeyey qaybaa weli Shabaab haystaa. Maamulada lagu dhawaaqayo iyo isbeddelka maalin walbaba socda, wax sharciya waxaan sharci ahaynba oo u badan gobolka Hiiraan, waxaanu leenahay waa dibindaabyo siyaasadeed oo dagaalkaas lagu dibindaabiyeynayo. Mida kale, annagu waxaan nahay xildhibaanada Hirshabeelle, matalaadaan leenahay, dal iyo dadaan matelnaa, cidnana nagalama tashato. Madaxweynaha Hirshabeelle dhibaatada uu ku wada gobolka Hiiraan iyo maamulkeeda 2 bilood meel aan joogi karin oon gobolka kale la qabin oo degmooyinka kale aysan la qabin, waa isku dir, waa dil, waa dibindaabyo, waa dagaal joojin. Ciddii moog iyo ciddii ogba waa caddaynaynaa, daliilaadaan haynaa. Dagaalka gobolka Hiiraan ka bilowda, kacdoonkii dowladda dhanu iyo maamulada iyo shacabkeedu wada kacay ee guusha laga gaaray, waxaa ragaadinaya waxaan qiimo lahayna Hirshabeelle ku dhex rafanaysa. Wax saxaya, waxaan sax ahayn, degmooyin anaan hadda cidna ku godayn amaan ku xumaynayn gobolka Hiiraan meelaan ka mid ahayn oo gobollo kale ka mid ah, xataa madaxweynaha Hirshabeelle wuxuu yidhi Hiiraanaan ka dhigayaa, degmaan ka dhigay. Taas waa dad isku dir. Meelaan weli la xorayn oon la qaban degmaan ka dhiga u leeyahay.
Maamullo u magacaaba. Waxaa dhibkaas oo dhan ujeedkiisu yahay gacmo badan oo naga koreeya ku dhex jira, waa dagaalka ragaadintiisa. Waxaan leenahay dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh, Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka, dhammaan xildhibaanada deegaan doorashadoodu tahay Hirshabelle, war dadka iyo dalka iyo diintaad matalaysaan ood matalaadooda haysaan, Ilaahay laga baqo. Maalin kasta waxaa daadanaya dhiig bini aadan, dad walaala oo mas-uuliyiina, dad walaala oo shacaba, maato mas-uuliyiin la jecel yahay, dhiiggooda yaan la beerdarayn. Inta soo hartay ha la caymiyo, yaan la siyaasadayn. Waxyaalo badanoo hadda anugu aanan halkan ka sheegayn oo ninkii dhagaqabo ama indhaqabaa oo u jeedo ayaa socda. Dibu heshiisiin ayaa la yidhi, dibindaabyo waay, dibu dagaalisaan ka aragnaa. Dib heshiisiintaas maalinkii laga sheegay gobolka Hiiraan, cid aan Shabaab ahayn oon annagu la dirirsannaha inaysan jirin waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha gobolka oo guddoomiyihii kacdoonka ah oo Hirshabelle o dhan nagu hogaaminayo, dowladda federaalka nagu hogaaminayo, saraakiisha ciidamada qalabka sida intoodu fagaaray ahayd waa laga helayaa miidyaha. Waxaan Shabaab ahayn oon la dirirsannaha ma jiraana layidhi. Dagaalkii Shabaabaa socdee, dadka gogasha wada iyo dadka ku danaysana annagu waxaan u aragnay dib u heshiisiintaas dibu dagaalis. Siyaalisooleediina waa nagu bilowdeen. La gubay deegaana, la guba dadaa, magaalooyin badanaa la baaba'shay. Howlahaasoo dhan waxay daba joogaan heshiisiinta la sheegayo. Uma aragna dib u heshiisiin, ana laka joojiyo. Wixii soo hara ha la heshiisiiyo, ciddii wax tabanaysa kabacdiyaa la arkayaa. Koonsalkan lala wareegaana ha la joojiyo. Koonsalku waa masiibo lana ku soo dhex tuuray. Koonsal waxaa samaysan kara deegaan iyo dad iyo gobol israacsan ayaa samaysan kara. Degmooyinkii weli lama wada xoreyn. Hiiraan, Hirshabelle galbeed iyo bariyay kala tahay. Galbeedka Hirshabelle oo dhan hal tuulo oo la tegi karaa kuma jirto. Waxaa ka jirta Farlibaax oo iyadana si dirqiya lagu tegi karo. Galbeedka oo dhan meel kale lug la saari karaa ma jirto. Yaa deegaan loo samaynaa marka? Golo deegaan yaa loo samaynaa? Meelaan maamulkii iyo mas-uuliyiintii tegi karin golo deegaan ma laga dhisi karaa? Dadkaasoo maqan ma laga tashan karaa? Howlgal dad ku jira deegaan agaashin laga samaynaa nama deeqa koonsalku. Laakiin markii hadda maamulaa la samaysana la yidhaha, ayadoon howlu noo oolin, aan ku muranno, aan ka heshiino, aan ka hadalno. Dadku markii dib heshiisiin loo dhigo oo darisayn loo sameeyo oo Shabaab layska bixiyo ee xor noqdaan, ilaa adeeso maamulka haddii hala sameeya la yidhaha, dadan bannaanka usoo bixi karinaa jira oo maskaxda weli laga hayso. Dalku asagoona isku mid noqon, dib heshiisiinta hala joojiyo. Waxaa la yidhahda koonsalkana hala joojiyo. Waxaa kaloo la rabaa gacmaha siyaasadeed. Waxaan u aragnaa annagu waxba qarimayno, gacmo shisheeyaa ku dhex jira, gacmo shisheeye oo Soomaali ka korayda xataa ku dhex jirto maamulka dowladda federaalka. Xasan Sheekh Maxamuud, taliyihii koowaad ee Soomaaliya asaga ah, asaga iyo saraakiishiisa dagaalka ha hogaamiyeen. Maamul goboleed yaan loogu simin shacab. Shacabka iyo maamuladaba wakiil adinkaa ka ah dalka iyo dadka, adinkaa wax laydinka weydiinaya. Waxaa soo haray dad baa dhintay oo dhiiggoodii huray, agoonay ka tageen, dad baa la dhacay, waxay u dhacmeen dalka, dad baa naafaa, dib wax ugu noqdaa ma jiraan. Waxaan codsanayaa dadka naafada ah, ama ciidanka dibuxuraynta ha ahaadaano oo shacabka ahay, ama ha ahaadaano ciidamada qalabka sida, wixii naafaana in gooni rag loogu yeelo, wixii agoontoobana xeryo agoon la sameeyo. Dadka gubtay guryahoodii gubteen haddii gacan loo taagayo, waxaan codsanayaa Dowladdu hadday wax soo amarta ama wax soo dhiibtane, de waxaan arki jiray amarka markuu dhaco dabagalna inuu jiro oo isla xisaabtan jiro. Furmaha inay yimaadiin taliyayaashiyaa jooge, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna siday amar u baxsheen inay u fuleeyiin in kale inay koontaroolaan la rabaa. Waxaan ku soo koobayaa warkaygii, deegaanka deegaamada ay Hirshabelle ka taliso cadaalad loogama shaqeeyo. Ma laha xildhibaanada iyo golaha wasiiradu xorriyad kuma shaqeeyaan. Matalaadii aan lahaynin ma hayno. Annagu waxaan rabnaa gobolka Hiiraan inaan si gooniya isku warsanno, Hirshabeelle si guud ahaan dulmigu meeshuu ka jiroo dhan inaan wada aragno, afkaarteennana aan annagu bannaanka ku hadli karoonno. Meeshaan sida ka shaqaynaysa waxaan ka aragnaa cadaalad darro. Haddaan hadalno ma absalax ku dhega ilaw, haddaan hadalno ma absalax ku dhega, haddii kale riyahaasaan reerku u dhaamay. Ma u baahannahay cadaalad dalka in lagu hogaamiyo. Ninkaan ku hogaaminayn asagay u taallaa. Annagu waxaan rabnaa shacabka aan matelno iyo deegaankan matelno matalaadeedii inaan helno oon ka hadalnaan diyaar una. Haddaanaa gobolka jooga, xildhibaanadii kaletood shaqay ku maqan yihiin, ayaguna waxay jiraan Xamar iyo Joor iyo jiraan. Inaan isku nimaada rabnaa reer Hiiraan dhammaan, khaasatan beesha Xawaadle oon ka soo jeedo. 14-keena xildhibaan waa isku imaanaynaa. Ninkii hadda asagu leexanaya ama cid kale sheeganaya ama cid kale matalayana asagay u taallaa, laakiin annagu waxaan u taagannaha matalaadaan leynaa oo xaq ah, xaqdarra ma rabno. Waxaa nagu jiifa Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle, waana diliyey. Deegaanka Hiiraan dadka jooga laba ou lacag isku bixiyo isku dila iyo maamulan jirin oo magacaaba oo isku dila, labalaba laysku haystaa. Dowladda federaalka arrintaas ha aragto, xildhibaanada federaalka ha nala arkaano, shacabku ha ogaada. Ree Hiiraanow tashada, ree Hiiraanow tashada, ree Hiiraanow tashada. Cadowgiinnu waa mid, cadowgiinnu waa Shabaab. Horumarin iyo wanaag iyo wada dhalasho iyo wax wada qabsi waxaad heli kartiin reer Hiiraanow markaad cadowga meel ugu soo wada jeesataan. Waxaan ku baaqayaa shacabka reer Hiiraanna inay israacaan, xildhibaanada ka soo jeeda deegaan doorashadooda Hiiraan ee federaalka iyo statekuna inay israacaan oy tashadaan dhammaan Hirshabeelle. Markii waxaa la yidhi reerkaagu markaad soo wanaajiso ayaad reer kalena wax ugu taallaa. Reer Hiiraan markaan is aragno, haddana waxaan u baahannahay reer Hirshabeelle o dhan inaan is aragno. Culaysku meel walba waa haystaa, cabashadu waa ka jirtaa Hirshabeelle, Shabeellada Dhexe, Hiiraanna waa u badan tahay. Waxaan ka cabanaynaa madaxweynaha Hirshabeelle sida wax ku maamulaya cadaalad maaha. Inuu xildhibaanada 99 waayo kama badna xafiiskiisa inta geli karto, xorriyad uga hadli karto, matalaad muujin karta 20 nin ma dhama. Looma baahna markaas rajiimka keligtaliska ahay camal oo u shaqaynaa. Ma ongolin, ma ongolin. Dadkeenna iyo dalkeenna iyo deegaankeenna inaan matelnaan rabnaa, wixii xaqana u qaadno, wixii xaqdaraana ka qabanno. Haddausan ongolayn Cali Guudlaawe, aniguna isaga ma ongolin. Wax isbedelow samayn karaa ma jiraan, waxaan ka qaadanayna ma jiraan. Dadka annagaa matelna, dalka annagaa matelna, la tashi waa inuu noo ogolaadaa. Haddaysan ahayn caqabadda oo wado oo ah dagaalka in la dibandaabiyeeyo oo dhaqaalaha ku bixina oo maamulan jirin ku qoraa, ha joojiyo. Ciddii tallaabo ka qaadi karta ama hawshaas qusaydane ha aragto. Waxaan doonaynaa reer Hiiraanna inay tashadaan, Hirshabeellena tashato, oo laga tashado madaxweynaha Hirshabeelle siduu wax ku wado. Hadday wanaagsan tahane hanala qabto annaga, hadday xun tahane ha la qabto asaga. Sharcigaa ka weyn cid kasta oo dalka iyo dadka ku tumanaysa, sharcigaa ka weyn. Mana ka ongolin Cali Guudlaawe inuu siduu raba naga samaysan karo, ma ka ongolin. Maamulka oo maalin kasta waxuusan magacaabistooda lahayn uu magacaaba. Hadda waxaa u dambeeyey dad meyd, maxaa u dambeeyey kala sii sido? Waxaa u dambeeyey rugta ganacsiga gobolka Hiiraan, ayagaa isdoortay, Nidaamkoodu waxa waaye inay bulshada matelaan, ganacsigooda iyo waxooda iyo siday ula shaqayn lahaan maamulka jira, ay iyagu intay soo doortaan dad raalli ka yihiin ama wax isku hogaami kara, adduunka oo dhan la xiriiri kara, siday isku dooran jireen inay isku doortaan aan raba. Degreetu ku soo saaray wuxuu isku bedelay gabar iyo wiil isla dhasha. Xaq uma leh, dulmi waaye, dibindaabyo waaye, labalabada dadka la isugu dirahay ka mid tahay. War Hirshabeelle, xildhibaanada Hirshabeelle meel kastay joogaan, labadii sano la beerdarey, labada dambe ha aymiyaano. Dowladda federaalka ah ha soo faragashata arrintan. Cali Guudlaawe dalna uma noola, dadna uma noola, dalna uma noola, dadna uma noola. Hiiraan ha ka tashato, Hirshabeelle ha ka tashato. Reer Hiiraan oo isku imaada, shacabka reer Hiiraan oo israaca, cadowgiinu waa Shabaab, loo cabsamaayo cid kasta yaryarays. Waxaan ognahay lacagaha baxaa iyo qaababkay ku baxaan, mas-uuliyiinta la dilaa iyo qaabka loo dilaa aan ognahay. Adeegsi badanaa jira, gacmahaas badan aan iska qabanno, dhinacna aan ka soo wareejeysanno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Kaasina waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxa uu ka hadlayay howlgallada guud ee ka soconaya gobolka Hiiraan, waxaana uu sidoo kale uu madaxda Hirshabeelle uu ku eedeeyey inay caqabada ay ku yihiin howlgallada socda. Xildhibaan Aadan Cabdulle Cawaale ayaana waxa uu ka mid yahay baarlamaanka Hirshabeelle. Maanta ayuuna sidoo kale waxa uu soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Isagalay hablihii sanadkan saska wuu ka bo'o, isbitaalkay sugayeen baan saaka u wadnaa.
Salka way dhigi weysay sagalay guursatayo ubad way sari weysay, sidaa waa u dhammaatay cisbitaalkii la sugaayay Macruuf socdo haddaada.
Haweenkiisi kala caafimaadkeed saxmi waayey, waa isbitaalkii sugayo saleeye dawadeede, socdow hadda aada isbitaalka Macruuf.
Dhakhaatiir sarayso cilmigooda saxan baa saacaan ku diyaare, socda oo la xiriira.
Hadduu ku siinayo saatirkii ku abuuray ubad waa sahlay si aad u ximbaarto, soco oo la xiriir Macruuf Fertility Hospital.
Haweenku waa sad sina looga maarminay si ay u helaan dawadooda saxda, socdoo hadda geeya cisbitaalka Macruuf.
Macruuf Fertility and Gynecology Specialist Hospital waxaad ka helaysaa daweyn iyo daryeelkii aad u baahnayd. Waa isbitaal diiradda saaray daryeelka iyo daweynta cudurrada haweenka si meesha looga saaro safarkii looga baxayay magaaladan Beledweyne. Isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhaatiir aqoonta. Specialist Hospital waxa uu daboolay baahidii dibadda loo aadi jiray ama meelo kale oo dalka ah loogu ambabixi jiray. Waa hooygaaga ijoog oo isdaweey, hel insha Allah ubadkii aad ku taamaysay. Isbitaalku waxa uu adeegsanayaa qalab casri ah, baaritaan iyo shaybaar taya leh. Waxa uu isbitaalku leeyahay farmashiye ay yaalaan dawo tayadeedu sarrayso. Fiiro gaara, qalliimada isbitaalka uu samaynayo waa lacag la'aan. Macruuf Fertility and Gynecology Specialist Hospital.
Aan kuu tilmaamay, isbitaalka Macruuf waxa uu ku yaallaa magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Xaawotaako, dhabarka dambe ee masaajidka Cilmiloos.
Wixii faahfaahintaasi dheer 0619051635 ama 0619051635.
Waayahay, markan haddii aynu eegno guddoomiyaha golaha sare ee culimada Soomaaliyeed Sheekh Aadan Macalin Abuukar ayaa maanta soo gaaray, ama sidoo kale maanta waxa uu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Sheekh ayaana sidoo kale waxa uu ka mid ahaa culimada markaasi maalmihii ugu dambeeyey ku maqnaa waddanka dibaddiisa, waxaana uu sidoo kale maalinimada berita oo magaalada Muqdisho uu ka furmi doono shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo uu ka qaybgeli doonaa.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله.
Waxaan u mahad celinayaa Rabbilciza jala jalaaluh oo noo suuro geliyey inaan dalkaygii iyo dadkaygii iyo dowladdayadii si nabadgelyo ah ugu ku soo gaarno oon ku nimaadno, noo suuro geliyey in axbaabtan qiimaha badan ay nooga hor yimaadaan halkan, ay nagu soo dhoweeyaan. Rabbigii noo suuro geliyaan mahaddaa u celinayaa. Marka xigana intii ka soo shaqaysaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, oo uu u horeeyo Sheekh Liibaan Diiriye, gudoomiyaha shuurada majliska sare, isla markaasna hadda kusimo u ahaa hawsha aan ka maqnaa, safarka uga maqnaa muddo sanad ah. Intaa kadib, axbaabii fillaah, Ilaahay waa isama keenay howlihii shaqo oo aan muddada sanadka ah ku maqnaana si najaax ah oo guulahay noogu soo dhammaadeen, iyagoo weli socda shaqooyinkii socdana waan ka soo ambabaxay. Waxaan nooga soo tegey wakiilka golaha sare ee culammada Soomaaliyeed ee dalalka Yurub, Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Wehliye, iyo garbihiisa oo dhammaan waddamada ka howlgelaya oo diyaarinaya xiriiradii iyo calaaqaadyadii dhammaan culammada Soomaaliyeed ee ku abtirsata caqiidada wanaagsan ee Ahlusunnata Waljamaaca, isku xirkeeda iyo runtii dhiirigelintooda ka shaqaynayay siduu dacwada Islaamka ay runtii si najaaxa uga hirgeli lahayd, oo aan khidmada uu u istaagay golahan markiisii horeba ilaalinta karaamada iyo sharafka qofka muslimka ah iyo difaaca caqiidada saxiixa ah. Intaa kadib shaqadii raggaasaan uga soo tegay xalay waqtigii abaarihii 2dii saac iyo samti markay ahayd waddankaas London, halkana aad joogteen 5 saac iyo wax la mid ah, ay gelyadii hore igu soo sagootiyeen, shaqooyinkiina inay sii wataan aan kusoo ballannay, iyadoo runtii meel wanaagsan ay u maraayeen. Waa idiin soo salaamayeen, waana idiin soo marxabaynayeen, waana soo baarikeynayeen runtii safarka aan halkan usoo galnay, oo ugu horreyntii aan u nimid markiskii ra'iisiga ahaa ee golaha sare culummada Soomaaliyeed, oo meesha laga aasaasay ama markiskiisa ugu weyn u yahay dalka Soomaaliya iyo gaar ahaan caasimadda Soomaaliya, inaan shaqooyinkaygii dib ugu sii laabto aan u imid. Sidoo kale waxaan aada ugu faraxsanahay inaan la soo kulmay oo aan ku imid kana soo qayb si aan uga qayb galo shir weynaha culummada Soomaaliyeed oo ay dowladda Soomaaliyeed diyaarisay, agaasintay. Runtii aan ififaallo aada u wanaagsanna ka leenahay inuu dalka iyo dadka Soomaaliyeedba u horkici doono itijaah rasmi ah oo caqiidadooda iyo dadnimadoodaba runtii badbaadiya. Inaan ka qayb galno sharafay noo tahay. Waa usoo waqtigaan usoo siinay, howlahaan u haynaan u soo daynay, waxaanan maskaxdeenna iyo waqtigeenna gelin doonaa siduu ku noqon lahaa shirkaas mid najaxa oo danaha laga leeyahay oo dadka Soomaaliyeed iyo diinkooda iyo dalkooda in lagu badbaadiyo. Waayo waxaan ognahay dhammaan culammadu inay yihiin udubdhaxaadka ummadda oo dhan, ummadda islaamka ah udubdhaxaadkeeda ama lafdhabarkeeda inay yihiin. Waxaan xusuusannahay dadka Ilaahay daacadooda uu waajibka ka dhigay inay yihiin wulaatu lumuur wa culamaa ulislaam, sida aad ku xusuusataan aayaadka Ilaahay. Ulil amriga markii la hadlaayo waa umarada iyo ahlulcilmiga. Mar haddii ay dowladdii iyo culammadii isu imaanayaanna, waxaan rajaynaynaa insha Allahu dalkan masiirkiisii iyo aayihiisii diin iyo dadeedba inay meel fuuli doonaan biidni Illaahi albaari. Waxaan aad u bogaadinayaa howlaha hadda socda oo meesha aan joogna nagu soo gaarayey ee kifaaxooda runtii kacdoonka shacbi iyo dowladeed ee dalka ka hana qaaday ee guulaha muuqda laga gaaray, aadaan u bogaadinayaa. Waxaan isleeyahay wakhti badanaa baahidiis jirtay, laakiin wakhtigii Ilaahay uu doonay dhacaysaa, dadkuu doonuun Ilaahay ku karaamaynaya. Marka wakhtiga hadda uu joogo Ilaahay wakhti ahaan u doortay, dadka hadda maanta mas-uuliyadda haystana Ilaahay wuu ku fadilay inuu ku karaameeyo inay hawshaa dadka Soomaaliyeed dhibaatadii iyo diinkooda, dadka dadnimadooda iyo diinkooda iyo dalkoodaba haysatay inay ku horkacaan siday isaga leexin lahaayeen ku dhiiradeen. Waxaan leeyahay Ilaahay guul ha ku dhameeyo hawshaas. Waa bogaadinayaa golaha sare culammada Soomaaliyeed magacooda anoo ku hadlayna dhawaaqii ugu horreeyaan bayaan ka soo saarnay, udubdhexaadaan ka nahay hawsha socoto. Haddana waxaan ka noqon doonaa horseed haddii Ilaah yidhahdo insha Allah inta dambe haddii Alla idmo. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa Guddoonkii golaha sare culummada Soomaaliyeed oo runtii si habsami ah u sii waday shaqooyinkeenna, ka ilaaliyay inay kala go'aan, ku fikiraya mar walba dowrkeenna annagoo maqan iyo koodaba inay isku daboolaan. Jazaahum Allahu khayran, gaar ahaan Sheekh Liibaan, Sheekh Cabdirasaaq afhayeenkeenna iyo Sheekh Uweys Cabdi Cali oo runtii aan leenahay waa madaalihii ummadda Soomaaliyeed ama madaalihii culummada Soomaaliyeed aan leenahay. Dhammaantiin iyo inta garbo u noqotay iyo culummadeenna waaweyn oo marjica ah, dhammaantiin waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran. Waa idin soo xiisay, waa idin imid. Waxaan ka qayb qaadan doonaa kaalinta aan uga jirin, aan ka gudan doonaa waajibaadka maanta na hor yaallo ee dal iyo dad iyo diinba. Intaa kadib waxaan dowladda Soomaaliyeed si gaara uga mahad celinayaa shirweynaha. Runtii dowladda waa ku ammaanayaa, waana uga mahad celinayaa shirweynahan culummada Soomaaliyeed oo ay ku dhiiratay, ku baaqday, haddana Ilaahay u suuro geliyey inay qabato. Waxaana runtii u rajaynayaa inay si taxadar leh uga shaqayso siduu u najixi lahaa. Waxaana garab ugu noqon doonaa haddii Alla idmo siduu suuragal waddo kastana aan u mari lahayn inuu shirkaasi ku dhammaado najax iyo guul iyo waxa laga rabo oo ah in dalkaani yeesho qiyaada raashida, qiyaado diinta Ilaahay u nusraysa oo dadka u nusraysa oo dalka u nusraysa oo raashida ah. Waxaana ku xaqiiqoobi doonaa markaas in tansurullaah yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Madaxweynaha, xukuumadda iyo baarlamaanka maanta dalka hayaba waxaan leenahay in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Haddaa Ilaahay u gargaartaan, Ilaahayna wuu idiin gargaariyaa, waa guulaysanaysaan, goob wanaagsan iyo taariikh wanaagsanna ummadda Soomaaliyeed waa uga tegaysaane. Ku dhiirada hawsha aad hore u gasheen, garbihiinaan taagannahay, hortiinana waa kacaynaa insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha golaha sare ee culimada Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Macalin Abuukar, iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Maalinimada berrito ayaana Muqdisho waxaa lagu qaban doonaa shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo looga hadli doono xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale dagaalka Al-Shabaab.
Caanaha ugu tayada fiican ee dalka waa Nunalak Plus. Caanaha labaad waa Selectimil. Selectimil waxay tayada ugu dhow yihiin Nunalak Plus, waxayna ka raqiisan yihiin ugu yaraan 30% Nunalak Plus. Selectimil waa caanihii awoodan dhammaan hooyooyinka jecel tayada wanaagsan iyo qiimo macquula. Caanaha Selectimil waxaa ku jira dhammaan fitamiinada korriinka maskaxda, jirka iyo lafaha. Hooyo, ubadkaagu dooro dhallaankoryaha caanaha Selectimil.
Nuna Cereal wuxuu muhiim u yahay korriinka iyo nafaqada jirka ilmaha. Marka uu cunuga 6 bilood gaaro, ubadkeenna caano keliya kuma filna. Nuna Cereal wuxuu usii diyaariyaa caloosha ilmaha cunooyinka kale. Nuna Cereal waa cunno loo dhammaystiray nafaqada ilmaha 6 bilood ilaa 3 sano. Nafaqada iyo fitamiiniska ku jira Nuna Cereal bariiska iyo baastada lagama helo. Habeenkii ilmaha casho ahaan loo siiyo Nuna Cereal, hurdada kama soo kackacaan.
Xafaayadda Nuuna, tilmaamaha tayada fiican ee xafaayadda Nuuna. Xafaayadda Nuuna waa xafaayadda Soomaaliya ugu tayada fiican. Xafaayadda Nuuna ilmaha wuxuu xirnaan karaa muddo 10 ilaa iyo 12 saacadood ah. Xafaayadda Nuuna waxaa laga sameeyey suuf jilicsan. Xafaayadda Nuuna ilmaha xirta uma baahna in loo mariyo saliid ama faasaliin. Hal xabo oo xafaayadda Nuuna ah waxay u dhigantaa saddex xabo oo xafaayadaha kale ah xagga tayada. Hooyo macan, xafaayadda Nuuna si aad u ogaato tayadeeda ku tijaabi caagad biyo ah.
Anigana waxaan isticmaalaa markaan suuqa ama shaqo u socdo. Bilan waxay awood kuu siinaysaa in howlahaaga adduunyo marnaba istaagin.
Xarunta Daa'uus Company waxa ay ku taallaa qaybta koowaad, xaafadda Holwadaag, laanta Heegan, gaar ahaan dhabarka dambe ee masjidka Cumar binu Khadaab ama agagaarka hoolka caanaha. Xarunta labaad waxa ay ku taallaa xaafadda Kooshin, gaar ahaan kasoo horjeedka Daljirka Dahsoon. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir 0669555711 ama 0669555713. Haddaba bulshay, horay u gaara xarumaha Daa'uus Company oo aad ka heli kartaan caanaha ciyaalka kuwooda ugu tayada wanaagsan.